Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin, idiin soo gudbinayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Waxaa hadda khad ku jira Axmed Miraad. Axmed Miraad, soo dhow saaxiib. Waxaan ka hadlaynay weerarka Cafarta ee gobolka galbeedka City.
Kilibyada miyaad sii dayn kartaa, Axmed, kabacdi, Axmedow?
Yaa sideyni?
Kilibyadan aan kuu soo diray.
Ma timeka in haya, waan iska daynayna.
Timeka in haya, soo maaha?
Ha, Axmed Miraad, welcome, soo dhow saaxiib. 5 daqiiqaad haysataa, fikirkaa ka dhiibo saad u aragto dhibaatooyinka halkaa ka dhacay iyo hadda laleeyahay wada heshiis baa la galay.
Waad mahadsantihiin, Jamaal, adiga iyo dhammaan taageerayaasha Tilmaan TV. Bacda salaan kadib, run ahaantii marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa ciidankii iyo shacabkii meeshaas ku dhintay ee lagu laayay.
Axmedow, waqti weyn hayaa, ka faa'iidaysa hadalka, dedeji.
Hadalka, haa, 3 daqiiqa dhiman, 4 daqiiqo.
Yaan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay run ahaantii arrin xun oo fool xun bay ahayd. Geeridaas waxaan malaynayaa dad badan way wada saamaysay. Marka middaasaan ka leeyahay. Midda kale waxa weeyaan deegaankan dowlad deegaanka Soomaalida, macnaha ama Ogaadeenya dhulka loo yaqaano, runtii waxaa jiray in badan sidii meeshan xukunkii hore ee dowladdii hore isbeddelka uga yimidba dhibaata iska jirtay ilaa dhaywan Canfartaasu ay kolba dagaal soo qaadaysay. Markii hore shacab bay ahayd oo ciidan ma joogin meesha, shacab baa la leynayey. Shacabkii marka way soo dhaaftay, ciidankii baa loo yimid. Waxaan ognahay tira ka saddex in la dilay ciidankaas oo aan laga hadlin, waxna la iska weydiinin. Iyadoo saas tahay in uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu, maxaan ku dhahay, lacag u geeyey Canfarta.
Way jirtaa.
Xaalmarin ku siiyey, maxaan ku dhahayay, dad laga qabtay oo laga xidhayna mar walba oo dadka shacabka la qabto iyaga laga qabtona loo geynayay. Waxaan ognahay iyagu kuwa ay qabteen inay gowraceen, laayeen, dileen, weliba ay ka codsinayeen. Marka waxa weeye meeshan nin idaa waxa la yidhaahdo kuguma daayo, laakiin wuxuu kugu daayaa la tusaa.
Sax.
Sharci kama jiro Etoobiya oo maanta Etoobiya dhisan ma jirto, way ololeysaa, meel kasta dagaal baa ka dhacaya. Deegaanka keliya ee ugu roon Etoobiya, ugu nabadgelyo badan ee la wada isha lagu wada fiirinayo ahaa. Waxa weeyaan marka in la wada gaadhsiiyo oo nabadgelyadooda lagu ciyaaro ayaa loo soo geliyey Canfartan, loogu soo diray Canfartanu. Waxa weeye gadaal baa laga jiraa, dad baa wada. Aan aaminsannahay inay TPLF ka mid tahay.
Sax.
Hub ay ka helayaan, taageero badan oo laga yaabo ururadan mataqaanaa mucaaradyada ee Axmaaradu ay ku jiraan, oo aad arkayno in si cad ay yihiin ayna ku soconin Canfartu, wax iyaga loo soo dhiibay bay ku socdaan. Marka
Kuwii Eritrea xataa ku jira, Axmed.
Dhibaatadan hadda dhacday ee ka dhacday deegaanka in looma sinna, waxaa iska leh Canfar baa iska leh. Waxa weeye marka dowladda hadday jirto, dowladda Etoobiya iyo tviyada Etoobiya oo dhan ba waxay la taagan yihiin Canfartii. Waxaana soo weerartay Soomaali weyn, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Al-Shabaab, waxaasoo dhan. Etoobiya, dhulka Etoobiyayna qaadanayaan bay leeyihin.
Waa wax lagu qoslo, waa wax lagu qoslo. Inta hadday israacin lahayn arsada la tegi lahaa.
Dhulkan annagaa iskale, Ogaadeen baa la yidhaahdaa, waa dhulka weyn ee taariikhda adduunka ku qoran oo diyaarad haddaad maanta ka raacda halka Yurub oo markaa soo dulmarayso Etoobiya kuma soo marayso.
Waa gobolka City hore uga soco, Axmedow. Somali State baa hadda la yidhaahdaa.
Taariikh fogle weeyaan, uma baahnin hadda in aan taariikhdiisa dib usii galno. Waxa weeyaan oo ani aan arrinteyda aan leeyahay, dad baa la laayay oo ku dhintay meeshan. Waxa weeye la xisaabtan dhama inuu dhaco, in lala xisaabtamo nimankan Canfarta ah, dhulkii Soomaalida ee khaladka shalay loogu dhiibayna in aan lagu gorgortamin oo dhul Soomaaliyeed una gorgortan gelin, laga saaro gorgortanka.
Oo sida loo qabtay ee gacanta usoo galay loogu xukumo, Soomaalidina ay loogu soo gooyo Canfaruna. Dadkan Canfar iyo Soomaali isma qaadan karaan, waxba yaan la isku qasbin. Qof walba meel buu degaa, qof walbana Ilaahay baa meel ku abuuray. Waa in halkan ay ku ekaadaan. Midda kale, waxaan leeyahay ciidanka geesiyada Liyu Booliska, Liyugu guul baad gaadheen. Waan waxa weeye shacabkiinuna waa idin garab taagan yahay, qurba joog iyo qaran joog haddaan nahayba. Midda kale, waxaan leenahay hogaaminta way liidataa. Hogaaminta xukunta, maxaan ku dhahay, isaga hooseysa ciidanka Liyu Booliska, isaga hooseysa. Jananku ma ahayn nin u tababaran qaab military iyo qaab ciidan loo hogaamiyo. Turjumaan buu ahaa, turjumaannigu ku joogay meesha. Waxa weeye ninna waa doctor baa laleeyahay, hay-aduu shaqaynayey. Nin military wax ka og maaha, nin siyaasad yaqaano, askarta wax ka yaqaano maaha. Mustafa, waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad ku badbaaddo meeshan oo shacabkaagu ay hore u socdaan, dadkii aqoontooda lahaa ee aqoontii hogaaminta lahaa meesha keen. Way joogaan, way kula joogaan, ciidankayna ka mid yihiin. Dadkii hogaamin lahaa ciidankanay ka mid yihiin, oon ognahay rag badan oo ku jira in ay si fiican loogu hogaamin lahaa, intan oo dhibana inuusan dhicin, intan oo dad wax soo gaaray ama ciidan soo gaaray ama shacab soo gaaray inayna soo gaaray. Ciidanku ciidankii la yaqaanay buu ahaa ee laga cabsan jiray ee qof walba lagu socon jiray. Maantana waxay noqdeen ilka doofaar la saasay. Cid walba canfar baa laga kari laayahay oo intaasoo jeer kusoo duushay. Waxaan leeyahay midda kale, heshiiska shalay la gaari waayey ee maxaan ku dhahay, dhibaatadu markuu socota la gaari waayey, heshiis ooma arka anugu. Waxaan u arkaa markii ay canfartii cabaaday ay ogaatay tabarteeda inay heshiis rabto. Heshiis lama dhaho canfar yaan heshiis laga qaadanin, ma soo dhaweynaya anu kaas. Heshiis ma aha, waa qasab iyo qorkuqabad wey. Etoobiya Oromo iyo Axmaara islaynaysa, ma heshiis la dhex dhigo.
Waa runta, ma la dhex dhigo heshiis?
Labadoodaba waa lasoo canaantay, furin kale ha igu furina baa lagu yidhi.
Ma la heshiis la dhex dhigo. Maxaa ka dhigay deegaanka keliya ee fartu ay dowladdu federaalka ama ciidanka federaalku ay isha geesaa ku hayaan? Waa waxa laynaga arkay. Shacab, siyaasi iyo maxaan ku dhahay madaxba waa in ay isku tashi qaataan, hal meel looga soo wada jeedsadaan. Etoobiyaan ma nihin maantay caddaatay. Meel kasta tviyadii Axmaarada, maxaan ku dhahay, canfartay wada difaacayaan. Hadday noqoto kuwa Oromada, hadday ku axmaara noqoto. Waxa weeyaan marka haddii heshiis la raba in la dhigo, kuwan isgubay oo isgowracaya, mataqaanaa, Oromada iyo Axmaarada ha la kala dhex dhigo. Bulshaguligan kuwan Benishangul Gumuzkan iyaguna ha la kala dhex dhigo, Axmaarada soo lahay. Laakiin nin dhulkiisii lagu soo doonanayo oo dhulkaagi laleeyahay waan kugu haystaa oo lagu soo duulayo, heshiis maaha kaasi. Waxa weeyaan waxaa la diidan yahay awoodda aad la soo baxdeen iyo sidii aad u soo afirteen durbaba. Waxaa laga cabsanaya taa weye. Itoobiyana ta iska ilaalinaysa taa weeyaan. Heshiiska dhab ha laga dhigo, degmooyinkii maqnaa ha la soo celiyo, ha lagu soo celiyo gacanta deegaan dowlad deegaanka Soomaalida, ha loo madax baneeyo. Madaxduna waa in ay ku xisaabtamaan in ay shacab hogaamiyaan, inuu dalka maqan yahay, inuu dadka maqan yahay. Ma aha in ay kursigooda iyo inay sii fadhiyaan ayna ku joogeen, because waxa weeye qofku wuxuu wax ku noqdaa oo uu wax ku yahay waa shacabkiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa wey. Markuu ummaddiisa difaacdo, qof walba isagaa raacaya, isagaana imanaya, kursiga uu raadinayana kaasaa ugu horreeya. Laakiin kursi uu nin keensaday oo uga ilaashanayo kuma joogaysa. Berri markuu kaa daalo mid kaluu keensanaya.
Axmedow, taas waa si fiican baad uga hadashay. Xaggan Afisyoone wax ka yara dheh.
Heshiiskaasna
Timekana waa inoo soo gabagaba.
Waxaan u arkaa raaligelin lagu raaligelinayo Canfar inay tahay oo loo arko awooddeeda markii la arkay. Waxaan leeyahay Canfar haddii joogi weydo, waa in lasoo taabto caasimadooda oo la tuso waxay yihiin. Canfar nolosheedo dhan waxay ku xidhan tahay Soomaaliya.
Axmed, waxaa la yaab leh in ay maaragtay TV-gii weynaa Etoobiya in loo ogolaaday inay dhahaan Somaliland iyo Jabuuti iyo Al-Shabaab baana soo weeraray. Waxa fiiriya marka taasi waxay fashilaad ku tahay dowladda Etoobiya lafteeda, fahmaysaa?
Waxay ka arkeen waxaa weeye Maya, fashilaada ka sokow waxay ku tahay
Waxaa kale oo la yaab leh haddanana hoggaanka ammaanka ee Cafarta waxaa shar sii daynaya khudbadda.
Axmed, haa, taawe.
Ammaanka ee dowladda
Ukaadi Axmed, taawe, ukaadi Axmed, weyn eeg.
Wax ka jira male, waa been, muxuu dhihi waaye?
Eeg Axmed, waxa eeg Axmed Miraad, ma maqlaysaa?
Waxaa weeye Wuxuu aaminsan yahay oo uunan arkin awooddiisa ma arko. Wuxuu aaminsan yahay in abiga sakaraadka ee isaguba wax xallila ee meel walba ay ka gubatay inuu wax u yeelinayo. War Etoobiya abiga wuxuu xalilayahay Axmaari iyo Oromo xalilayahay.
Axmed Miraad, may maqlaysaa?
Oromo iyo Axmaaru xalilayahay. Midda kale mid baan leeyahay, waxaa laga arkay oo Canfara aragtay oo ka lahayd gabadhii baarlamaanka joogtay.
Miraad, Jamaal kula hadlaya.
Timekuna uu ku tegay waxoogaa inuu maqlana dee way yaro fiicnay, soo ma?
Waa nin Soomaaliya.
Waraa Axmed, Jamaal wax weydiinaya.
Ma su-aal baa weydiinaysa?
Ha.
Jamaal.
Axmed Miraad, timekuna waa inagu xogaysan yahay haddaad i maqlayso. Timeku waa inagu xogaysan yahay, waana inagu yar yahay. Canfar inay Etoobiya ay muhiimad u tahay oo because waxa weeyaan Abiy wuxuu arkaa inuu Canfar supportkeeda inaanu ka maarmin si uu qoladan buuraleyda, maxaan ku idhaahay, Tigreega uga waxayse, macnaha uu isaga celiyo. Ta kale waxa weeyaan Canfari waxay dabada kusii haysaa Afwarqay, dabada kusii haysaa Afwarqana inuu waxaan isa sii dhaafiyo wuu doonayaaba. Marka ciidan waxa ku jira meesha ciidankii Afwarqe ee ahaa, macnaha Canfarta ahaa, kuwii Canfarta ahaa ee kelinka Canfarta ay dhegeyso, intaasoo dhan baa ku jira. Marka in ay waxoogaa uu dowladda federaalkii ay iska yara indhasaasaabiso, macnaha waxa weeyaan waxay ka baqanayaan inay Canfari qoladan Tigreeg oo kale ay ku biiraan. Problemkuna taad sheegaysa way jirtaa. Etoobiya hadday ciidan hayso inay Axmaarada iyo Oromada ku kala qabatay ahayd, inay Suudaanna ku difaacdo way ahayd. Arrinkaasoo soo gebagabay dhinacan Afisyoone wax ka dheh, arrinkan inaga soo xidh marka.
Soo gabagabee, hal telefon baa ku jiro.
Waad mahadsan tahay Jamaal, waad mahadsan tahay. Runtii waan garanayaa inay arrintaasi ay ku jirto, waan ka dhawaajiyey, waan ogyahay Afwarqa iyo ciidamadiisii oo dhan inay ku jiraan meeshan, looguna talagalay in wadadan ama wadadan dheer ee Jabuuti iyo isku xidhaa deegaanka in ay halkaas ay qabtaan oy qabsadaan. Soomaali Ilaahay baa ku beeray, waa dhulkoodii. Ee dhulkaaga hadduu Ilaahay meel qallalan ka dhigay, waa inaad ku ekaato oo dhahdo: "Walaalo, waxa aad haysato wax iga sii ama aan ka ganacsado oon ku noolaada, laakiin awood baan ku qabsanaya ma soconayso." Midda kale, waxay ka arkeen baarlamaanka rag baa ku jira Soomaaliya, kama hadlaan. Ka ugu sarreeya ee golaha federationka haysa waa nin Soomaaliya, waa Aadan Faarax. Wuxuu ka soo jeedaa dadka lalaynaya Galbeed City ka soo jeedaa. One day maana arkin isagoo ka hadlayo. Canfartuna kuwii ku jira baarlamaanka isagoo taagan intay istaagaan bay leeyihin Al-Shabaab baana soo weeraray, iyagoo oo shacab laynaya, shacab aan qori dirays wadanin, oon qori haysanin, oo reemiya oo dhaqata. Marka waxa weeye waa madaxda Soomaalida, shacabka madaxda Soomaalida ka dhinteen, dadka kuwa federaalka ugu jira wasiirada ay ka dhinteen, kuwa federaalka ugu jira madaxda ay ka dhinteen, kuwa madaxweyneyaashii ay matalay ka dhinteen. Marka ma aha ee shacabka Soomaaliyeed waa shacab sharaf leh, waa shacab dagaalama, Waana shacab garanaya wax walba.
Waa mahadsan tahay niyow. Systemkaas daminaya.
Waxaan leeyahay isku duubnidiina iyo sida aad maanta isugu xidhateen ha kala tafaraaruqina ee sidiina isugu xidhnaada. Ree hebel wax ma tarto, anaa inay hebel wax ma tarayso. Waxaad ogaataan, ama Soomaaliya joog ama Somaliland joog ama dowlad deegaanka joog.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Systemkaas daminaya, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo fikrigaa ku dhiiba walaal, waa gebageba waaye.
Waxay dhan tahay Injineer Axmed, waan salaam adiga iyo Jamaalba. Laba erey un baan odhan.
Waa kaa qaadnay, haye.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Engineer, maanta waxaana qabsaday waxa weeyaan waa foolxumadii ugu weynayd ee bini aadan lagula dhaqmo waxayna u gaadheen. Saddexdaas sano way socotay dhibaato, laakiin maanta magaaladii Cadayti waa la gubay. Shicibkii Waa la qalay carruur iyo dumar, halyeeyadeennii, geesiyadeennii in idin baa lanaga laayay, rag iyo dumarba. Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha noo siiyo, tamriyeybaana Allah naga wada siiyo gebigeenba, dadkeennii oo dhan.
Amiin, amiin, Allah
Laakiin maanta waxaan u baahannahay waxa weyn horta heshiiska la gaadhay waa mid aan jirin oona ogolayn, waayo geesiyadeenni maanta markay soo gurmadeen inay ku daba dhuuntaan Amxaar, ay yidhaahdeen heshiis baan doonaynaa oon ka yeelno, waa waxaan dhacayn oonu ka yeelayn. Waa inaan gawaani magaalada la yidhaha annagu inaan soo gubno ee ka soo layna intaan leeg Cafar, sidaa unbay idoo nagaga heli, sidaa unba ku helaynaa nabad. Waa tan kale.
Laakiin Cafartan hadda marka ay dagaalada wadeen ee magaalooyinka gubayeen, dowladda Etoobiya maxay u dhihi weyda kaalaya Cafarta ha joojisa?
Way joogeen, ma waxaa joogeen, waxaa degan ciidan idil oo federaalka ah degan, wayna daawanayeen.
Way daawanayeen.
Waana wayna daawan, wayna joogeen. Kuwii Amxaarka aqalaan laga gubay naftigoogii xeradooday geeyeen, laakiin shicibkeennii intay u soo saareen iyaa la qalay. Maxaad u malayn?
Subxaan Allah.
Waxa la qalay waa carruur yar iyo dumar.
Waan maqlay.
Waxay qaleen.
Waan maqlay, cawaan weyn.
Marka waxa weeyaan waa bini-aadantinimo maaha, islaamnimo maaha, wax alla wax lagu tilmaami kara maanta taasi maaha. Maanta waxa weeyaan inaan garab galno qurba joog iyo qolqol joog, inaan magaaladii dib u dhisno oon u yabohno oon dadkeenna oo dhan u qaylino meel kasta ay joogaan oo loo gurmado. Xukuumadda waxaan leenahay city ha loo qoro 10 nin oo halkaa u degan, ciidamadeennaana in la soo celin, halkaa ha loo dejiyo, halkaa ha la dejiyo ciidamada ilaa inta loo tababarayo. 20,000, 30,000 way joogaan oo ragga maanta hub iyo tababarun baa ka maqan. Awalba way iska caabin jireen, hubkii ugu badnaa waa laga guray, waa laga guray. Marka wax way dib hubkoogii haddii loo siinayn, dowladdeena deegaanku ha tababarto, halkaa ha loo dejiyo dadkeenna. Dayr bay noo yihiin, difaac bay noo yihiin. Halkaa dadkeenna aan ku dhowranayo ugaxdeennaba han soo ceshanno sharafteenii. Waan leenahay abidkeen. Waxaan odhan jirnay Soomaali annaka nin Cafar ama cadow geesi buu iga dili, laakiin dhul iga qaadan maayo baan nidhi. Waa hore, waa hore. Hooyadii ii dhalaysay geesigana way ii nooshahay, berri toole ii dhali kumanyaal geesi oo bedelkooga way ii dhali. Sidaa baan idhahnaa annaku abidkeeya Soomaali haddaan sidaa bay nahay, laakiin dhul inay iga qaadata ciddida ha sugin, ha sugin. Waa 500 oo sano wuxuu socday dagaalkaas. Abidkooda maxaa nagu loo nugay 200 ugu sano ugu dambaysa? Waa Mililig iyo Makonnen, Hayle Silaase, Mingistu, waxa oo dhan baa lugta ii haynay abidkay. Marka waxa weeyaan halyeeyadeenna maanta halkaa nagaga geeriyooday, intii ay ka tageen Ilaahay samri ibaana ka siiyo.
Amiin, amiin.
Ilaahay samriga ibaana ka siiyo. Awlaaddii ay ka tageenna Rabbigay baa noo korin, annakuna gaadh baan ka haynaynaa, waana korsanaynaa, wayna noo korayaan. Waani salaamay, wax badan inaan dhaan doonayo waqtiga anagu koobanay. Waani salaamay Injineer Axmed iyo Jamaal. Waa Sharmaarke oo weligeed badna soo hadli jiray. Waa salaamantihiin.
Sharmaarka soo hadal. Mahadsanid, mahadsanid. Aad buu dadka dhiigga u dhaqaajiyey Sharmaarka.
Nin adag weyn, nin odaya waay, aad maaragtay Soomaalinimada ku weynta. Okay, intaasaan kusoo gabagabeyna barnaamijka. Taleefonka ku jira kama jawaabay, waayo waqti ma hayno oo ku daahnay. Jamaal Sheekh Ibraahim, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan Maariya wuu mahadsan yahay, Cabdiqaadir waa mahadsan yahay, dhammaan dadkina soo wacay. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaalida ayuu hadlaa. Ruux kastoo halka ka hadlayna fikirkiisa xor buu yahay. Anagu cid gooniya kuma mucaaradno, cid gooniyana ma taageerno, ummadda Soomaalida waan udhaxaynaa. Haddii ay jiraan dad cay iyo aflagaada soo qoran, waan idinka raali gelinaynaa, annagu mas-uul kama nihin. Dhammaantiin good night, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan Jamaal. Asalaam waraxmatullah.
Inadeerow waa saxaafad tilmaan, inadeerow tayadiisa.